Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa qodobkii koowaad oo micnaha lixda qodob ka mid ahaa inaad soo bandhigayso, soo sheegto qodobadii aad sheegteen. Qodobkii koowaad, saar monkor. Culimmadan waxaan meesha soo fariyey 13-kan dhallinyarada, waa 13 dhallinyara oo kheyr leh. Waxaa ka muuqataa hididiilo diin, waxaa ka muuqataa micnaha muxuu ahaa unixis tolka iyo beesha ama dhallinyarada ama jiilka dambe oo tolka. Waan ku faraxsanahay, aniga aad baan ugu faraxsanahay. Nin maanta kheyr wado aaba iska yarba xaqiiqatan markaan run sheego, 13-kaa nin, nin aan arrintaa iskala hadalna ma jiro. Ani halkaa ninkii ahad markaan meeshaa fadhe aa igu darsaday tirada, Ilaahay unbaa og, laakiin waxaan umalaynaa wuxuun igu soo raacay odaynimo inuu igu soo raacan fila, odaynimo inuu igu soo raacay aan fila. Dowladda jirta oo adduunka waa diinta Islaamka. Dowladda jirta oo adduunka oo Ilaahay og yahay waa diinta Islaamka. Maadaama ay dowladda jirto oo diinta Islaamka ay tahay, micnaha dowladda Ilaahay og yahay, ninkii kor yeelo oo gacanta midigta ku qabsado unbaa haddana nin micnaha liibaanay adduun iyo aakharaba. Marka waxaan rabaa, iyadoo shirkeenna uu noqon doono markii laba iyo saddex iyo afar qof laga reebo oon micnaha horumarsan doono, intayna kale waxay noqon doontaa gacantaag iyo muxuu ahaa. Waxaan rabaa inaan hadlo, inaan isku xushmaynana waan jecelnahay, waktigana inaan dhoorno waan jecelnahay. Markaa si dadka meelaha dhedheer ka imaada ay waqti fiican ilmihii iyo maxastii uga hoydaan, dadka waa iska furaada furaada. Marka waxaan jecelnahay inaan iraahdo odaynimada aan meeshan ku fadhiisto, caqli iyo cilmi ilaheen, in micnaha laigu tixgeliyo oo sida aan wax u wadwado laigu kaalmiyo. Meeshin ka gifo khada bini aadam waa ibnu khada, khadaagaas laiga nasteexeeyo, la dhaho muxuu ahaa meeshaa ka rakibishee. Marka intaasna waan baryayaa, majliskaan ka baryayaa 13-ka nin oo micnaha arrintan diinta usuul u ah, arrintan had aan u fadhino asliga u ah, iyagana inay micnaha midig ii noqdaan waan jeclahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo arrinkaas saar oo laga hadlayo, waxaan xasuustaa nin kale oo iga weynaan meeshan ku arkahay halahan warday waa iska say.
Waxaan helnay lix qodob. Lix qodob baan ka soo dhex saarnay. Lixdan qodob waxaan aragnay inay yihiin qodobyaha u waaweyn. Lixdan qodob ayaa maanta hortiina dhigayn, inigoo macnaha culimo oo Taana Dhelta kulli ee ilaa Bangaan, insha Allahu tacaala. Waa si fafalanqayn kartiin, xora u leedihiin. Arrinta waa arrin inig macnaha ni u xil saaran, macnaha iniga niisukaaso. Isla lixdi qasabaa inaa qaadatiin, hataa hal waa ka qaadan kartiin, xor iniga u qabtiin. Laakiin waxaa waye macnaha qodobyahana isla fiirino. Kullina ma laga shaqayn karo, lixda qodob kulli ma laga shaqayn karo, laakiin bal aan fiirinno tee noogu adag, noogu culus oo baadhil ee bulshadna macnaha dhaqan ka dhigat, dhaqan oo caadi ee macnaha laisku ceebeynayni. Waxaa ka mid a lixda qodob, cafwan, af Soomaaliga waa iska garmaajee. Waxaa ka mid a horta saar. Habrahaan aabbayahaan saaray tumi jireen, laakiin dhan kale waxaan dhihi karnaa Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha qof kastaa gabar oo meesha saar tegi ninaa wakiilka ah. Qof kastaa gabar oo meesha saar tegi jirte waa qof aabbaheed iyo habarteed laga baryay noqon jirte. Qofkii markuu saar tago telefoon ma qabin oo lagu weydiinayo waan soo gaaray iyo maaragtaa wax la isku dhadhahaayo. Dadkii hore saar qaad jiray, marka ay u socdaan biyaha saaray tumi jireen. Gabdhihii qurnaayeen markaas biyaha u socdaan waxay tumi jireen saar. Raggii hore saar dheel jiray qumanay la ogay, waa isguri jireen oo gacmaha iska jari jireen. Dad gacmaha iska jara goormaa noogu dambeysa? Waamay gabar roob u socoto biyo oo saar qaadi goormaa noogu dambeysay? Waa mar hore. Kuwan maxay suubiyaan markay tagaan? Way soo hergelaane duurkee, duurku way soo baryaane, bal maxay ka sameeyaan? Maba kasayn, waa ogna saarka ma kasayn, ma kasayno si loo qaaday, kuwan dheelayna ma kasayn si loo dheelay. Kulligood telefonya uka ugu jiraa. Dadkan had saar tumhaayo kuwii hore ma ahan, waa dad aad u foolxun oo aad u xun. Waa qodobkii hore isku soo qaadnay, insha Allahu tacaala. Qodobkii labaad, markuu u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ahay Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam, xadiidka oo warinayo Cumar bin Alkhataab radi Allahu canhu wa ardaah, uu dhahay: "Akhbirnii can aliimaan."
Akhbirnii can aliimaan. Waxaa ka mida uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam wa bilqadar. Waxaa jirtaa qadar la dhaho oo Ilaahay dhankiis subxaanahu wa tacaala ayuu ka imaada. Hataa ummadda oo dadka wanaagsan, ahlu khayrka oo niyadooda fiican, markii la astaxaamo oo macnaha adduunka dhibaato la kulmaan, xanuun badan la kulmaan, ayaa alxamdulilah dhahaan. Waxay dareemaanba Ilaahay inuu jecel yaho. Idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Yacni dadka ummadda oo fikradooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan, markay xanuun dareemaan ama macnaha wax la soo deriso gurigiisa dhexdiisa, wuxuu arkaaba Ilaahay inuu jecel yaho. Waa sidii towxiidka iyo diintana barte. Laakiin maanta ummadda way bedelmate, waxaa la waayey waxa aamino qadar inuu yaho min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ninaan isla dhiganne bilqaaya, waxaan isla dhiganne bahashi kale tan shinid geli, maxaa la dhahaa, gaaguraa meel isla dhiganne. 7 bilood gaagura waxba nooma gelin. Waa qisa yani waaqici, anigan kula hadlaya. Gaaguraa meel isla dhiganne, 7 bilood gaaguradii waxba nooma gelin. Ani waxaan ku fikirsanay, war maxaa aqligoo la isticmaala? Dad qaar waxay dhaheen wax waxaa jirtaa la soo gaday, ama kuwa wuxuu dhaheen kabarta ayaa intii la keriyo wixii waxeedii ama marini, saasay shinni kusoo raaci. Ani waxaa raadinayba maana arrimo kale oo shinnida meesha kusoo gasho. Maalintii ka dambaysa uu imaaday, wuxuu dhahe, meeshan waxaan arkaya ormad inaan na yaashay, shinnida waxay uga laado waana la yaale. Tabaaraka dulculaa. Yacni maqaadirkii waxuu ilaa waxaan gaarnay marka maqaadir ama qadar aamin la'aanteed waxaan gaarnay qof muslin ah shantii salaadood si fiican uu tukanayo, maanta inuu u tago maama idina u qiijiso, uu idinihii la dhoo, wuxuu dhehe saan iyo saan, uu cid u soo noqdo, culimo isu yeero, uu uga sheeko wixii idina sheegay. Kabaran, waana caadi arrintan, arrin isku ceebayno ma ahan, laakiin way dhici karta inaan macnaha qodobyahan anaga si fiican u fahmin. Midda kale waxaa jirta qof ayaa macna xanuunsana, wuxuu ku leeyahay qofkii mar badanna siinay kusoo noqotaa. Mathalan aniga Sheekh Iblow waxaan ahaa saaxiib, ana xanuunsana. Markii xanuunsado nin sheeqa untiga, sheeqi kitaab way fiirina, wuxuu tilmaama ninkii alla ninkii iskugu dhoweyn oo saaxiib ahayn. Marka ummaddii laba laba isku naceen, kan kan ma rabo. Maxaa sheeqa kitaab u fiiriye, wuxuu dhahe nin madow oo dhuuban oo aad u foolxun, sanka bilaaran, anuu tilmaama. Marka ummaddii marka waa isnaceen. Wixii isnaceysay laba shay wey, waa sheekh iyo kitaab. Su-aashu waxaa wey, ma dhici kartaa sheekh iyo kitaab dad isnacsiinaya inay jiraan? Haddaan si xun wax u fahanay waana la sheegi karaa insha Allahu tacaala. Arrimahan waa arrimo macna oo la rabo inaan falanqeyno. Waa qodobkii labaad insha Allahu tacaala. Qodobkii saddexaad, gabar ayaa cidda loo rara, waa la guursana, cidda loo soo gelbina. Markii loo soo gelbiyo waxay joogi sanad mise 2 sanad, kaa soo qaadba. Labada sanad gabadha waxaa la dhahaa, gabar yahay, waa khasaarta, kaas maxaa ku raaciya adig, kaas ku ka fiican ahi leed. Yacni labadan sana dadaa gabadha u qaadana uu fidnayna si fiican. Gabadha ayadooba dhoobanba oo ninkii nacdaba ayaa ciddeed maxaa la dhaha marka abartaa aqlaysiine, war adi intaa ku diidine, bal hor ciddaa ugalba horaan, hor xag markii tagto wixii rabto suubi, hor cid ku laaban, saasaa lagu heshiina. Gabadhi markay cid tagto ninkeedi maba arki karto, gees gees weyba. Maxaa 2 sanaan fursad siinay mise sanad oo lagu fidneeyo? Arrintan may wanaagsantahay. Waa qodobkii saddexaad. Qodobkii afaraad, maxaa jira qaadi oo joogo meeshan Minjila. Qaadi waa nin culimo ee dowlad meesha dhigate, wuxuu khaas u yahay dadka oo dhan, ha ahaado Bokooma, ha ahaato Waata, ha ahaado Orma, dadka oo dhan u quseeya qaadig. Laakiin maxaa su'aale, Bokooma, gabar Bokooma kuma arkaysa meesha qaadiga, gabar Orma kuma arkaysa meesha qaadiga, gabar Waata kuma arkaysa meesha qaadiga, gabar Wardey wax u taliyo maywas ayid maxay ka suubisaa meesha qaadig? Waa su'aalo la rabo anaga culimada insha Allahu tacaala inaan wax iska warsano. Qodobyo kale, kii shanaad soo maahan? Kii shanaad culimadii fadhina waxayna dhahdee way dhacde, laakiin way dhici kartay culimo kalena inay markhaati oy macnaha arrintan ka hesho. Yacni bilcaan waxaa la sheegay caddadii la kasaay dhamaysanayninba, naagaa la fura, intii la rabay inay joogto ma joogayso, way kasoo hormari, nin kale qaadana. Meelahan dhinacan jidkan oo malyuunka aadaya waxaas lagu shasheegay. Calaa kulli xaal, meelo kale hadday ka dhadhacday, haddii waxay noqotay shay caado ah, laakiin hadday meel kale ka dhadhicin, arrimahaasna waa iska jirtaa. Middi kale, qodobkii u dambe oo midii laga naxo zaa'idna waxaa weeye, Waxaa jirtaa oon maanta isku soo qaadne, hadna way dhacday, hadday cusubanta insha Allahu tacaala. Sheeqashi ku imaadeen jilkii Kipini way ka warhayaan. Gabar nin u fadhido asoo furin, ninka la qaatay oo la ciishaayo waa wardey. Kama hadlayno Bokomo mise Ngiiriyaan, kama hadlayno, isfahmayno malena. Waa wardey, ninaa qabay u deganta, ma furin, haddana nin kale u degan, ninka horena ma furin, waa la ogyahay, dadkana waa iska aamusan yihiin. Lixdan qodob insha Allahu tacaala, lixda qodob oon soo qaadnay, waxaan dhahnay mid alla midii oo aragno inay noogu adagto, noogu xunto, zaa'id aan soo qaadan karnaa, wixiin bixin karnona annaga inoo taalla insha Allahu tacaala.
Yanfacu fiihi maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim ah bis a qofka ku taray maalinkaas. Ilaahow, waxaan joogay adduunka qarniga markuu ahaa qarnigii 21aad adduunka joogay, 2026dii markay ahayd, bishii markay ahayd koowaad taariikh mise bishii labaad taariikh kow markay ahayd, Ilaahow waxaan fadhiisanay meel la yidhaahdo Minjira, masaajidaan dhex fadhiisanay. Ilaahow, qalbigeena adigaa arkayay markaa iyada ah, qasidkeena iyo ujeedadeena wax kale ma aanan wadanin. Tigidaan isticmaalnay, waqtigaan bixinay, reerkii aan ka tagnay, halkaas baan isugu tagnay. Ilaahow, diintaada u tashanay. Ilaahu maanta, Ilaahayow maanta, maanta waa qiyaame. Ilaahu maalinkaas niyadayda sababteeda adiga waadi ogeyd, niyadayda sababteeda maanta Ilaahayow caafi. Ilaahu naartaada ha igelin in la dhawaaqo. Marka qofka markuu meeshan uu fadhiyo, waxaa la rabaa qalbigaada xaadir ka dhig, ujeeddada iyo waxaad meeshan u imaatay Ilaahay dartiisa noqdaa. Hadduu ninka kale asaga uu ujeeddo kala wato, haddii daacad ka ahayn, hadduu leeyahay aniga maaragtay arrimaha waa igu culus yihiin, markaan laabto tuulada u laabto, aniga maxaa iga galay waxaas saari, maxaa iga galay gabar la furay, maxaa iga galay qaali la tagay, maxaa iga galay islaan la baxay, maxaa iga galay wax la sameeyey, maxaa iga galay aniga bes. Xadiiska caanka ah oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ka sheekeeyey, markii la amray malagga inuu soo halaago tuula, uu tuuladii tagay, wuxa uu yidhi: "Ilaahayow, tuuladan waa halaagi lahaa, laakiin waxaa ku jira nin caabid ee wanaagsanaa ku jira. Ilaahay, nin wanaagsanaa ku jira, hebel baa ku jira, sheekh hebel, macalin hebel, oday hebel, ninkaa oo caabidkaa ku jira. Ilaahay ma soo halaagi karo." Markuu yidhi, maxaa loo jawaabay? Halaaga asagaa ka bilaab, halaaga asaga ka bilaabaa loo jawaabay. Sababtana weligiisa uma qiiroonin diintayda buu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Diintayda uma danqisanin, diintayda uma xanuunsanin, diintayda uma qiiroonin. Waxa la samaynayaa bes asaga waxba igama galan, iyagaa saarka maxaa iga galay, iyaga waxaas maxaa iga galay, waxaas mana. Laa ya akhi, laa ya akhi, adiga waxaa lagaa rabaa, adiga waxaa la yidhaahdaa aslix nafsaka wadcu gayrak. Adiga horta dacwada adiga isku bilaab, hagaajinta adiga isku bilaab. Waxa maantaan ka hadlan kulli horta ani iyo adiga aan isku bilaabno. Markaan laabano reeraha tagno, soo maahan? Annaga marka hagaagno, automatic dadku way hagaagaya. Annaga haddaan daacad noqono, Ilaahay dadku toosinaya. Sidaa darteeda ikhwaani, qalbigeena xaadir aan ka dhigno, niyaddeena aan caadi ka dhigno. Alxamdulillah, horta culimadii arrimaha ka soo shaqaysay shaqo weyn bay qabteen. Dadkii na soo qarash gareeyey oo alaabtan na soo siiyey oo hilibkan iyo bariiskan iyo shaar cabayne xoolahooda ku bixiyey, annagu waan awoodnaa, reerkaan nahay, alxamdulillah, taajiriin baa nahay, waxbana lama aha, waxaan waan samayn karnaa. Laakiin Ilaahay baa ayaga ku sharfay, ku karaameeyey maanta inay shaqadan qabtaan. Waxbana lama anag dibina waan qali karna, waxba waan samayn karna, laakiin ayaga Ilaahay abshirta macna meeshaas ayaga laga dhigay maanta. Waryaa, idinkaa idin faraya, reerkaas reerkaas la hadla, amarka Ilahay xaggiisu ka soo baxay, dadkaasa noola soo diray. Alxamdulilah, dadkii qaataan noqono. Marka inaan qaadana waxaa markhaati ka ah, waxaa la yidhaahdaa weel kasta waxa ku jiro ay ka daadaan. Adigu haddii waxba kugu jiro, maxaa kaa shub, maxaa kaa daadan? Hadday kheyro kugu jirin, haddii xanuun kugu jirin, hadday diin kugu jirin, maxaa horta kaasha, maxaa kaa soo bax, maxaa kaa shub? Maba qiiroonaysid. Laakiin haddii wax kugu jiro, soo maaha, waad hadli, ma aamusi kartid. Haddii dareen iyo diin iyo danqasho kugu jirto, ma aamusi kartid, waa hadlaysaa. War waxaan ma banaano, war oday hebel ee oday beris waxdaan isu imaano, war odayaal ee kaaliya, war beecaanay kaaliya, maanta waan isla hadlayna kaaliya, war ilmow kaaliya, war wiilal kaaliya, war gab ma agoodi kartid, ma joogi kartid. Waxbaa ku dhibaya, waxbaa ku dhibaya, waxbaa ku gubaya, kugu jira, diina ku gubaysa.
Haddii diinta kuu jira marka maxaa kugubi iska joogaysa caadi. Ikhwaani, yani intaas anigana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan isla hadalno oo aan dhahno maaragtay, war meesha markaan ka laabanayno, war maanta waan soo liibaanay, maanta waan soo naaxnay, maanta waan soo qabownay, khayr badan aan la kulannay, walaalo badan oo diinta ka wada shaqaynayno oo isku reer aan soo aragnay, waana ballanay diinta Ilahi inaan ka wada shaqayno. Maxaa yeele waxaan u dhiganaynaa, u xeer dhiganaynaa yowm alqiyaama. Intaa gadaasheeda, ikhwaani, qodobadii aan maanta aan meeshan lagaga hadlayo kuwii ayaa un soo xulnay bes, wax kaloo anaga la imaanay maaha. Inta anaga aan ka hadlayn maanta meeshan laga hadlayo, horta culimada waxay noo soo gudbisay lix qodob. Lixdii qodob waxaan dhahnay laba qodob, waxaan dhahnay laba qodob waxaan u dibdhigaynaa mar kale, oo culimmada waxaan ka codsanaynaa inay mar kale inoogu dibdhigaan. Laakiin afar qodob aan ka soo xulnay. Afartaa qodob aan soo xulnay waa qodobkii saarka, laba naagaha ama gabdhaha, cafwan, gabdhaha lala baxaya oo nimankooda u degan oo dad ardaal iyo ibliis intay ka shaqeeyaan maskiinka reerkiisa laga duminaya. Kan labaysa, gabdhaha iyadoo ciddada ku jira la guursanaya, wadaadna u nikaaxaya, midna uu guursanaya, sheekhna uu u nikaaxay. Aniga adiga sheekhyaal ah waa loo nikaaxay. Waan ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay dacwada loo kala ordayo qaaliga ee gabdhaheena u tagayaan, waan ka hadalnay, mise aabbahooda ayagoo gacmaha wada u geynaya qaaliga. Afartaa qodob aan soo qaadanay. Waxaan dhahnay marka, ikhwaani, horta afartaa qodob culimmada shirweynaha, culimmada reerka meeshan isugu imaanta go'aan ayay ka gaareen. Culimmada go'aamo ay ka qaateen. Go'aamada ka qaateen waxaa ka mid ah sida soo socota. Intaba in la joojiyo horta ogtahay, marna waa annaga waxaan go'aan ka qaadanay, marna Ilaahay hore buu noo amray, soomaa munkar oo dhan la reebo. Annaga markaa munkarkaasi inaan u heelanno oo diyaar u noqonno in la joojiyo arrimahaasi, dulankaasi gabdhahaasi lagu samaynaayo oo labada qayba qaaliga isaga ordaayo oo reeraha ku burburayaan iyo munkarkan oo saarka la yidhaahdana oogan, inaan intaba ka hortagno ayaan isku raacnay. Cid ka hor imaatay maanta ma jirto, mise cida ka hor imaataa jirtaa? Cid ka hor imaatay ma jirtaa? Qodobkaas waxaa la isku raacay afartaa qodob. Culimada reerka ama beesha Warday maanta shirka ka dhacay Minjila waxaa la isku raacay dhibaatooyinka iyo fasahaadka iyo fidnada iyo xumaanta ay keenayaan sababteeda intaasiba in laga hortago, la joojiyo aa la isku raacay. Qodobka koowaad. Iyadoo la faahfaahinaya oo arrimahaasi markii laisku dudubay kadib, waxaa la go'aamiyey saarkaasi in la joojiyo oo munkarka ah, isla markaa gabadha ka baxaysa inta halkan joogto in aan dhammaanteena aan diyaar u noqonno munkarka iyo dulankaasi inaan ka hortagno dhammaanteena meesha maanta isku imaaday, gabdhaha laga duminaya reerkooda mise nimankooda lagala baxaya. Afarta qodob aan soo qaadanay. Qodobka kale, gabdhahaasi oo ciddadooda iyagoo ku jira lala maaragtay la guurinaya inaan ka hortagno innaga dhammaanteena inaan ka hortagno. Hadduu wadaad yahayna wadaadkaasi xumaanta samaynaya nikaaxaya gabdhaha ciddada ku jira in loo soo gudbiyo guddiga la qaban doono oo ay iska leeyihiin ururka ama kulanka maanta meeshan ka dhacay. Haddii gabadhana ciddada iyadoo ku jirto ay been sheegtana, in laga warramo masaladaasi loo soo gudbiyo guddiga u xil saaran isku xirka ama iskaashiga culimmada ee maanta meeshan lagu qabtay, guddiga loo sameyni doono in loo soo gudbiyo. Sidoo kale dhammaanteenna waxaan isfaraynaa, iyadoo aan ka soo qaadanayno ra'yiyadii iyo caqliyadii maanta meesha ka soo baxay, waxaan isfaraynaa dhammaanteenna In la gaarsiiyo waxa meeshan ka soo baxay ama ka soo baxay tuulo walba markii loo laabto, culimmada inay gaarsiiyaan tuulooyinka, inay gaarsiiyaan, khaasatan ay ka waramaan jimcooyinka soo socda, jumcadaha soo socda, in lagaga hadlo mimbarka Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Haddii la awoodi karana, in lala kulmo odayaasha reerka oo guddi maara tuulo kasta ay leeyihiin. Culimada inta markay ka laabtaan inay la fadhiistaan odayaasha reerka, inay la fadhiistaan maamooyinka, inay la fadhiistaan dhallinyarada, inay la fadhiistaan waxgaradka, iyagoo gudbinaya waxa meeshan maanta ka dhacay oo kheerka lagu sameeyey. Go'aankaasna waa laga soo qaaday shirki maanta. Isla markaasi waxaa kale go'aamada laga soo baxay shirka wuxuu ahaa in qaaliga aan dadka maaragtay qaaliga la aaday dadka in lagala hadlo, oo culimada markay noqoto dadka la hadasho, qaaliga in aan loo tegin ee lagala hadlo. Haddii lacala dhacdana, in inteena qof kasta uu xil iska saarayo arrimahaasi qaaliga ka dhacaya. Intaasi marka go'aamada ka soo baxay in saarkaasi laga hortago oo dhammaanteena ka hortagno, inagoo u isticmaalayno mimbarka Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, inagoo la kaashanayno odayaasha reerka, annagoo la kaashanayno hooyooyinka oo muxaadarooyin loo qabto, annagoo la kaashanayno dhallinyarada inaan muxaadarooyin u qabanno, annagoo la kaashanayno gabdhaha inaan muxaadaro u qabanno. Sidoo kale inaan ka hadno dadka wacyigelin ku sameyno waxa maanta meeshan ka dhacay, oo ah in gabdhahaasi la dulmayo dulanka laga joojiyo, in gabdhahaasi sharciga waxaan aan ahayn ay ku dhaqmayaan in laga hortago. Go'aamada ka soo baxay shirka sidaas bay noqdeen, ikhwaani. Intaasi marka ciddii ka hor imaata oo markaan annaga inta ka laabano, annagoo ah dad isku war ah, isku maskax ah, isku niyo ah, isku go'aan ah, saarkaas laga hortagaayo, dulmiga gabadha lagu sameynaya ninka lagala baxayo laga hortagaayo, gabadhaasi ciddada iyo xaaraanta ku dhaqmaysa wadaadka uu sameynaya laga hortagaayo, qaaliga lagu ordaya dadka maaragtay laga hortagaayo. Haddii ay dhacdo in laga hor imaado, maxaan samaynayna? Marka waxaan kala hilmaamay qaaliga, waxaa go'aamada ka soo baxay waa ka mid ahaa qaaliga in loo tagaayo, isaga naftiisa loo tagaayo oo guddiga la qaban doono meesha laga qaban doono maanta. Go'aanka ugu dambeeya intaanan gaarin wixii ka hor imaado aan hilmaamay waxaa waaye in la sameeyo guddi maanta meesha laga sameeyo ilaa iyo intay noqon ha noqdaan oo annaga ku seexanayno, annaga ku seexano meesha laga qabto guddi, si uu guddigaas u raaco, uu dabagal ugu sameeyo go'aamada maanta meesha laga soo saaray fulinteeda iyo hergelinteeda. Guddi ka dabagalaya, la soconaya in maanta meeshan hadda laga qabto, hadda laga qabto. Inta waa dhici waaye. Marka waxaas la sameeyey waa dadkii saarka way tumanayaan, dulmigii waa la sameynhayaa, qaaligii waa loo socdaa. Sidee looga hortagayaa? Waxaan aragnay go'aamada ka soo baxay maanta, hadallada meesha waxay u badnaayeen ciddii arrimahaasii samaysa mise nagu beenisa mise naga hor imaata in loo kaashado odayaasha, qaaliga iyo dowladda loo kaashado. Yaana uu kaashanayaa guddiga loo xil saaro maanta meesha laga qabanayo. Ikhwaani, caqligeena yaraa oo maskiinka ahaa marka idinka baxna inta yar la qadaynayay waan soo xun, intaasaan ku soo xunlay. Waxaan ka tagnayna waana toosinaysaan, waxaan hagaajinayna Ilaah noo wada hagaajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Saarka hadda waxaa madax u ee naaga la qabo inanta yar. Waxaa saarka bilowda naagta la qabo oo nin u degan. Gabadh wiilkayga gabar loo dahay 2 bilood ag joogte, waan celiya. Haddana 2 bilood bas, 3 bilood gabdhaha ag joog, haddana waa la celiyaa. Wixii lagu celinayana ma garanayno anag. Naag cid loo soo guurso oo maamul laga rabo, martii meerta joogto, maal joogo, cid meel mas'uul looga dhigay, haddana la sii celinayo, ma sheegi karno waxay ku dhacday taas. Marka naagta 2 sana ay saar tumani, ninaana qabaa lagu leeyahay. Naagta qooqan oo ilaahay saarka hogaamiso waa naagtaas iyo tan nin aan qabin oo iska socoto oo garoob eh. Gabdhaha yaryar ma aha. Gabdhaha yaryarku 15 jir, 14 jirka, 15, 16 jiraalka eh saarka ma hogaamiyaan, ma korka. Ninka waa naagta ninka soo tagtay iyo tan la furo waa. Yaana aabbaheedana iyo walaalkeeda iyo lahayn. Aabbaha markuu u gabar soo habarta waxay dhihi gabdhaha qaarkood socdaan, maxaad ka rabtaa gabadh? Nin mas'uulba ma iska joogo cidda leh. Nin mas'uulba maaha. Wiilkii habartaas la lahayn, aabbihii wuu aamusay, guriga wuu seexday ayarko. Haye, nin mas'uul ma aha, dayuus wey ninka cidda iskale. Marka waxaa la yidhi wixii ciddaada ku xun haddii macsi ay soo dadka hadli wayso, haddii dayuus waa nin walba uu garan soo maaha.
Saarka ugu dhib yar gabadha oo la reebo bes wey. Gabdhahaas ka qulqulaya oo nimana qabaan oo niman reerkooda aqalaha kulli wada xiran yihiin, kulli qof la wada saareen naagaha ilaahay kuma niman wiilka halkaasaa loo fiijiyey, gabadha halkaasaa loo fiijiyey. Dadkan uma meesha fadhi umana ka shaqeeya arrintaas. Gabadha yar tan wado ma midaas wey tan wado. Taas saar waa intaas. Wax ka wax lagu sii daray kale in ma garanayo. Ninkii gabadhiis ay saar u baxdo, adiga asantaa mas'uulkee, culammadana adaa kusoo food saari. Ciddii culamo ku jirto gabar saar ee ninkii arko culmaha usoo asaga u tago, ha reeba, haddii la diido culmaha usoo qabro. Hataa dowlad ma reebi karto arrintaas. Dowlad culummada kama hortagi karto. Diinta dadka hogaamaya dowlad in diinta muslimka in ay number one ay tahay ogta dowlad. Culamada hadday isku xirto dowladda, waxay culamada ay go'aan dowlad kama hadli karto. Laakiin culamadan laciif noqotay. Saar aan meeshaasaan uga baxba. Saar ninka odayga ee gabadhiis ha seexiyo, tan yar inintee iyo tan ninka uu kasoo wada guri kusoo gelbistay. Shalay nin buus haddana kusoo gelbistay, wuxuu kusoo bina asaa kusoo gelbistay. Waxaan garanayna maaha. Iyo naagta ninka aan qabin, naagta ninka aan qabin garoobta iyo tan nin laga soo wado oo lasoo gelbiya cid iskugu imaanaya. Markaas tan iyo ininta ay wadayeen, 15 jirka ay wadayeen. Ha dhigin waaba meelo kale ay sii maraysba, hoosh meel kale ay sii marays. Heer waxaa la gaaray in naag nin uu u tago isqaawiyo, uu qaawiyo, telefoon ka sawiriyo, dibahoo dhan ogeysay, waan ku jid laami intu dhexda uu yar waan ku sugay. Arrin gacanta ka fakatay, maxaa reebi karta kaas? Laami intu dhexda uu yar waan ku sugay. Maxaa ninkaa nin dilo maluwa?
Horta waxaa waaye munkarka, shay kasta oo sharciga ka hor imaasa waa munkar. Saar keli maaha munkar. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyaqayirhu biyadihi." Ninka idinka midka oo arko shay xun oo munkar ah, gacantiisa ha ku dooriyo. Waxaa malaynaa xadiiskaas saddex uu us daba dhigay nabiga. Midii koowaad wuxuu yidhahday: "Falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi." Munkarka ninkii arko idinka mid ah, gacantiisa ha ku dooriyo. Waxaad aragtay saara la xire, dayubaa u xiran. Awoodda koowaad aad ka bilaabayso waxaa waaye gacantaa inaad ku bilaawdo, kala jexjeexdo. Kow waa taas. Fain lam yastadic, haddaad karaynin haddana, haddii duyubkaas jeexdo waxaad ka cabsani in lagu garaacay. Laakiin naga mid oo yeel karo intuu duyub arko jeexi karo mase tuuri karo ma jirto. Cabsida waxay keenaya ma taqaaniin ninka inuu duyubka u jexjeexo? Waxay ka reebay, waxaa ka reebay ciddii lahayd arooska, ama ha ahaato dhankii gabar ama dhankii wiilka ahaato. Adigaas ma haysid dad macnaha kula safan ma haysid.
Insha Allah, culimmadii horta muxuu ahaa juhdiga soo bixisa oo muxuu ahaa soo qalqaalisay, muxuu ahaa khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayran, khayr Allah idin siiyo. Juhdiga intaa dhan ee muxuu ahaa culummo meesha la iskugu keenay oo laga hadlahayo dhibkii muxuu ahaa culummadaasi kulli taabtay, waana wada taabtay. Dadkii xasuustay oo horta muxuu ahaa arrintaasi keenay, muxuu ahaa baariibu kale, muxuu ahaa khayr badan baan muxuu ahaa u rajaynaynaa insha Allah. Midda labaad, muxuu ahaa waxaa laga hadlay dhowr qodob baa laga hadlay baan u malaynaa. Munkurka ugu horreeyey, munkurka aniga waxaan u arkaa sidiisaba muxuu ahaa baariibi habal la hadlay inuu shay macsiya iyo macsiyo. Munkur waxaa lagu leeyahay muxuu ahaa baari shay macsiyo oo la qarinaya, soo ma? Waa shay muxuu ahaa baariibu kale macsiyada lagu banaysanahay. Waa shayga macsiyada macnaha baariibu kale muxuu ahaa hooyaha u ah, sabab macsida ay ku imaato munkurka. Markaa saasaan u arkaa baan u malaynaya aniga insha Allah. Macnaha baariibu sida aniga fahmigayga aan fahmay waay. Munkur hadduusan imaanin macsiyada ma imaateen. Wixii maanta muxuu ahaa baari dhibkani macnaha taagan oo culummadu ay dareemteen inay munkurkaasi uu yahay macnaha baaribu kule muxuu ahaa uu dabada ku wata macsiyadaas, macsiyadaasna muxuu ahaa baaribu kule muxuu ahaa.
Insha Allah wax yar baan muxuu ahaa macsiyadaasi macnaha baariibu kule sharciga wuxuu ka qabo aan ka taabanayna waayo. Munkurka muxuu ahaa baariibu kule ninka ku degdegayo, munkur wuxuu keenaa macsiyuu keenaa. Macsiyada ayadaheed sharcigu wuxuu ka qabo, macsiyada sharcigu wuxuu ka qabo markaan fahanno yuu ruuxi fahmi karaa inuu macsiyo ku sugan yahay, owlaadiisana uu ka reebi karaa macnaha markaasi munkurka macnaha baariibu kule muxuu ahaa uu ka reebi karaa waay. Waqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal maaha, damu imra'in, ruux bini aadmiga dhiiggiisa xalaal ma aha, oo muslimin oo muslima, ruux muslima dhiiggiisa in la daadiyo oo muxuu ahaa baariibu kule dhiiggiisa la galo sharciga ma banaynin buu yidhi nabiga, ilaa bari ixdaa bihalaahatin, saddex ruux ma ogi, saddex ruux ma ogi. Saddexdaas muxuu ahaa athayibu, muxuu ahaa athayibu zani, ruuxii muxuu ahaa xarig xalaale ritay oo zinaystay, sharciga wuxuu baneeyey in la dilo. Macsidaas ma yartahay? Macnaha bari bini aadmiga dhiiggiisa sida loo ilaaliyo bilfiiri muxuu ahaa cirligiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisaba ruux muslimka waa la ilaaliyey, lama ogolo. Laakiin saddex ruux waa lagu baneeyey in la dilaba oo kow laga siiyo oo seef muxuu ahaa dhagax inta loo qaato la rajmiyo. Muxuu ahaa ruuxaasi waa ruuxi macsiyeystay, ruux macsiyeystay waay. Waa sharcigu wuxuu ka qabo muxuu ahaa baaribuka dadkaasi waxaa lagu baneeyey oo sharciga maxaa u baneeyey inay muxuu ahaa la rajmiyo, la dilaba, muxuu ahaa baaribuka nafta la dhaafiyo, sharciga uu ogolyo u ogolaaday waay. Tii ayada hayd baa hadda muxuu ahaa annagu maanta muxuu ahaa yaan garab iskugu nahay ummadaanadii oo owlaadaanadii iyo kulli muxuu ahaa baaribu kale garab loogu yahay waay. Ninkii muxuu ahaa ilmihiisa muxuu ahaa macsidaas u baneeyey, asagana muxuu ahaa baaribu ay macsida la fiican tahay, sharcigan uu qaba in la dilo, ninkaas ma fiican yihin? Kii culummo oo arrintaas arkayo raalli kuga noqday ba ma fiican yihin? Waxaan muxuu ahaa annagu aan dulligaan u mudanay oo culimmadaanadii iyo caamadaanadiiba kulligaa dulliga uu noo saaran yahay waa arrintaasoo muxuu ahaa raalli ku wada noqonay waay. Munkurkaasi waxaan maqlay marka iyada laga hadlahayay muxuu ahaa marka midkiin aan joognay hadda ka hor waxaa dhacday munkur baa meel iskugu yimaaday oo muxuu ahaa ay ilmihi iskugu yimaadeen. Markii aakhirkii u dambeysay yaa waxaa waaye waxay sameeyeen sidii orgi ahaan bay u dhawaaqeen. Markii ka carareen baa muxuu ahaa gabar baa laga orday, waa la qabsay, 10 baa la iskugu tagay. Macsi ma tahay mise maaha?
Ka mid ah macsiyada dembiga weyn ee ka dhacaya, odayaasha habeenkii iska seexanayaan, culammadii waa iska seexanaysaa, maamayuulka waa iska seexanayaan, gabdhihii iyo dhallinyaradii baqduur isla galayaan, waxay ku maqan yihiin lama garanayo. Mucjizo cajaa'ib leh wey. Oo marka dembiyada weyn waxaa weeye rasuulkan sala Allahu alay wasalam uu yidhaahday: laa taxqiranna axadukum, axadkiinu isdaraabin, axad idinkamidii u isdaraabin. Saxaabtu waxay weydiiyaan rasuulullah: kayfa naxqiru axaduna, seen isu daraabaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: axadkiina wuxuu arkayaa meel laga hadli lahaa, dembi ka dhacaya laga hadli lahaa uu arkaya, markaasuu iska aamusaa, uu shab iska dhahaa. Markaasaa maalinta qiyaamo Ilaahay weydiin doonaa: arrinta maalinta meesha ka dhacaysa maxaad uga hadli wayso, maxaad uga hadli wayse? Khashaytu naas buu dhahaa ninka iska ahaa. Wuxuu dhahay: Rabbiyow, waxaan uga hadli waayey dadka ayaan ka cabsaday. Cabsidaga aniga maa ku xaqle mise dadkaa ku xaqle? Ilaahay weydiina addoonkaas. Marka arrinta ma saarno oo keliya ah culamo keli ma saarno, caamo iyo culamo ay saaran, khaasatan haddana culamo ay sii saaran mas'uuliyaddaas inaan ka wada hadalno. Marka saas darteed walaalayaal, waxaa weye saarka hadda iskama wacdinayno in dadka saarka ilaa dadkan maaha, waa dad naga maqan oon rabno inaan ka hortagno, ka joojinno. Marka dadkaas naga maqan oon rabno inaan ka joojinno, sideen uga joojinaa? Sideen loo joojiyaa? Sidaad ogsan tihiin, buuradan Kibuuso Diid Aadi la yidhaahdo, waxaan malaynayaa qariibu 15 sana saar lagama dhiilin.
Waa salaamantihiin culimo Allah. Inta meesha iskugu imaatay waxaa waye waa muslimiin, waa walaala, waa culimo kulligoodaba. Anigoo hadal sii badinaynin, culimada Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay, Ilaahayna uu ammaanay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya culimada wuxuu yidhahday: culamaa ummatay ka ambiyaai bani Israa'iil, ummaddayda culimadeeda waxay ka mid tahay reer Binu Israa'iil ambiyadooda. Waa sifa oo ammaan ah Ilahay oo nabigan uu ammaanhayo calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaantaas daa Ilahay nabiga uu ammaanhayo, waxaan leenahay sifadaas inaan ka soo baxnaa loo baahan. Anigoo hadal badan kusii daalaynin, Ilaah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay hadda waxaan ilaalin rabna waxaa waaye waa ehelka. Ilaahay subxana wa tacala ehelka markuu ka hadlaya wuxuu yidhahda: kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, naftiin ilaaliya, ehelkiina ilaaliya. Ehelka haddaan la xarbino, annakana aan la xarbino, waa badbaadaynaa wey. Wax lagu margado ma aha.
Wax had aan ku marganahayno monkor aan kortaagano, monkor waa wax iska yar. Ani hadalkiis waxay ila tahay inaan meel iskaga dilno, aan kor saarnaanin munkor. Munkor intana culimo eh mid kastaa gubbaa ka soo baxday. Maxaa lagu reeb karaa monkor? Monkor aroos markuu imaado, aroos markuu imaado, ciddii monkor tunto gabadhaas la ninkaaxin. Culimada arrintaas hasku raacdo, ha faysasho, faysal ha laga dhigo arrintaa, hala faysalo, hala kor saara arrintaas, qodobkaas ha laga gudbo. Ra'yi ani ra'yigay saasaan goynaya inaan monkor gurbo kastaa waa laga imaada, liis wargeliyo, su kale ku faa'iiday male. Maxaa lagu faa'iidaya? Culimada meesh joogto gabadhaas iide iyo yani inaan lagu nikaaxin meeshaas, ninkii la imaado ula noqto arrintiis. Marka intaasaan ku gooy. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رحماك إلهي رحماك يا من أبدعت الأفلاك.
رحماك إلهي
رحماك
يا من أبدعت الأفلاك.
الكون سجود لعلاك، الكون سجود لعلاك وخشوع صلاة.
الكون سجود لعلاك وخشوع صلاة. سبحان الله.
رحماك إلهي رحماك يا من أبدعت الأفلاك.
رحماك إلهي
رحماك
يا من أبدعت الأفلاك.
الكون سجود لعلاك، الكون سجود لعلاك وخشوع صلاة.
الكون سجود لعلاك وخشوع صلاة. سبحان الله.
رحماك إلهي رحماك يا من أبدعت الأفلاك.
رحماك إلهي
رحماك
يا من أبدعت الأفلاك.
الكون سجود لعلاك، الكون سجود لعلاك وخشوع.